Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Saakay barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa wacdarihii saaki ka dhacay magaalada Gaza. Xamaas maxay soo bandhigeen iyo kooxihii kale ee muqaawamada? Waxyaabaha la yaab kale markii ay sii daynayeen maxaabiista laga diiwaan geliyey ayaan idiin hayaa. Saddex ayay sii daayeen, 369na waa loo soo daayay. Qaar ay ku jiraan inay ahaayeen kuwo xabsi daa'in ah oon weligood rajo laga qabin inay ka soo baxaan xabsiga. Qaar waa la masaafurinayaa. Fagaarihii laysugu soo baxay maxaa ka dhacay? Maxay tahay dharka la leeyahay way ku labisnaayeen Alqasaam ciidankeeda, oo ah dharka maaragtay ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil, hubka ciidanka Israa'iil, baabuurtii ciidanka Israa'iil? Waxyaabo la yaab leh ayaa maanta ka dhacay fagaaraha. Maxay ahayd hadiyadda la yaabka leh ee Alqasaam ay u dhiibeen mid ka mid ah maxaabiistii ay sii daynayeen oo isaguna aadka ugu faraxsanaa? Haddaba dhammaan sheekooyinka cajiibka ah ee maanta laga diiwaan geliyey wixii ka dhacay Gaza ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maxay tahay warbixinta uu soo saaray xafiiska Netanyahu ee uu ku ammaanayo wixii maanta dhacay Donald Trump? Qorshihii Donald Trump maxaa iska bedelay? 12-kii duhurnimo waa tii la dhaafay. Isagu go-aankiisu miyuu ka laabtay? Haddaba waxaasoo dhan ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareega Nadaara TV si aad u heshaan xogta iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.